Golahanu maanta ka caytamayuu Daarood ka caayayo uu leeyahy wayna dileen, waxaa shubayo golaha annaga ugu badan, Daaroodka laftiisa ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye. Wax laga heshiiyey, qabaa'il isdilayna ma jirin. Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo. Wax guurti ay ku hadasho maaha, wax uu cid ku matelaya ama golo ku matelaya maaha, wax qabiil Isaaq la yidhaah uu ku matelaya maaha, wuxuu Habar Jecle ku matelaya maaha, wax Cumar reerka la yidhaah ee uu ka soo jeedo ku matelaya maaha. Waa qof aan caqligiisa iyo da'diisu aanay isu dhigmin. Waxaasoo kalena waxaan idinka waaninayaa qoladiina miidhiyaha inaanay sii deyn. Soomaaliyana qola Hawiye la yidhaah ma haysato, dad badan baa deggan. Soomaalida Itoobiya aynu wada leenahay, ta Keniyaa la wada leeyahay, tanaynu wada leenahay, Jabuuti baynu wada leenahay. Shanta Soomaaliyeed meel reer leeyahay ma jirto, meel walba cid waa u badanaysa. Laakiin intuu halkaa isla soo taago qabiil Daarood la yidhaah baa dhalaayey, inuu ummadda dhegahooda maqashiiyo waa wax edabdarradii adduunka ugu xumayd ee dhacda. Waxaan uun kala hadlayaa in aan miidhiyihiinnu golahayaga waad aragteen, maalin walba markuu kaco Saleebaan wuxuu ku sameeya waa aragteen. Anigana maanta sharaf dhac bay igu tahay inaan Shaadh u jawaabo, laakiin way ka fursan weyday, waayo dadka badanee dibadda jooga iyo waxay komitiyada waxay ka qorayaan. Markaa waxaan leeyahay anigana way idinka ay kalifan nimaan kufkayga ahayn inaan la hadlay igu kalifay. Annaguna wuxuu sheegaya ma nihin dal Somaliland la yidhaah baanu nahay, reero badan baanu nahay, Boorame leh oo Ciise leh oo Gadabiirsi leh oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo sagaal reeroo leh oo Isaaq noogu badan yahay. Cid halkan qolo u sheegataa ma jirto. Dadkaa dalka wada leh ee wax samaystay baanu nahay. Kala gurka uu innaga ina kala gurayaana waxaa weeye kuwo kale inuu ka farxiyo doonaya, caqligiisuna kuma fila. Markaa ha u qaadanina magaca uu sito iyo mansabka uu fadhiya inuu milgaheedii leeyahay. Waa qof xun oon ku celcelinayaa. Waxaana ku soo ururinayaa anigoo inaanu jawaaba aan jeclayn oo marka Somaliland gudaheeda waar mashaar baad u jawaabtay laygu odhanaya beritoole. Haddana waxaan uun dadka dibadda ka hadlaya waxa uu ku hadlayaa inay wax macno leeyihiin. Qoladaasaan dejinayaa maanta, aan leeyahay waxan ma jiraan, iska daaya ninkana ninkaa moodaysaan maaha. Aad baa u mahadsantay. Golahanu maanta ka caytamayuu Daarood ka caayayo uu leeyahay wayna dileen, waxaa shubayo golaha annaga ugu badan, Daaroodka laftiisa ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye. Wax laga heshiiyey, qabaa'il isdilayna ma jirin. Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo. Wax guurti ay ku hadasho maaha, wax uu cid ku matelaya ama golo ku matelaya maaha, wax qabiil Isaaq la yidhaah uu ku matelaya maaha, wuxuu Habar Jecle ku matelaya maaha, wax Cumar reerka la yidhaah ee uu ka soo jeedo ku matelaya maaha. Waa qof aan caqligiisa iyo da'diisu aanay isu dhigmin. Waxaasoo kalena waxaan idinka waaninayaa qoladiina miidhiyaha inaanay sii deyn. Soomaaliyana qola Hawiye la yidhaah ma haysato, dad badan baa deggan. Soomaalida Itoobiya aynu wada leenahay, ta Keniyaa la wada leeyahay, tanaynu wada leenahay, Jabuuti baynu wada leenahay. Shanta Soomaaliyeed meel reer leeyahay ma jirto, meel walba cid waa u badanaysa. Laakiin intuu halkaa isla soo taago qabiil Daarood la yidhaah baa dhalaayey, inuu ummadda dhegahooda maqashiiyo waa wax edabdarradii adduunka ugu xumayd ee dhacda. Waxaan uun kala hadlayaa in aan miidhiyihiinnu golahayaga waad aragteen, maalin walba markuu kaco Saleebaan wuxuu ku sameeya waa aragteen. Anigana maanta sharaf dhac bay igu tahay Inaan Shaadh u jawaabo, laakiin way ka fursan weyday, waayo dadka badanee dibadda jooga iyo waxay commentiyada waxay ka qorayaan. Marka waxaan leeyahay, anigana way idinka ay kalifan nimaan kufkayga ahayn inaan la hadlay igu kalifay. Annaguna wuxuu sheegaya ma nihid. Dal Somaliland la yidhaah baanu nahay, reero badan baanu nahay, Boorame leh oo Ciise leh oo Gadabiirsi leh oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo sagaal reeroo leh oo Isaaq noogu badan yahay. Cid halkan qolo u sheegataa ma jirto. Dadkaa dalka wada leh ee wax samaystay baanu nahay. Kala gurka uu innaga ina kala gurayaana waxaa weeye kuwo kale inuu ka farxiyo doonaya, caqligiisuna kuma fila. Marka ha u qaadanina magaca uu sito iyo mansabka uu fadhiya inuu milgaheedii leeyahay. Waa qof xun oon ku celcelinayaa. Waxaana ku soo ururinayaa anigoo inaanu jawaabo aan jeclayn oo marka Somaliland gudaheeda waar Mashaar baad u jawaabtay laygu odhanaya beritoole. Haddana waxaan uun dadka dibadda ka hadlaya waxa uu ku hadlayaa inay wax macno leeyihiin. Qoladaasaan dejinayaa maanta, aan leeyahay waxani ma jiraan, iska daaya ninkana ninkaa moodaysaan maaha. Aad baa u mahadsantahay. Golahanu maanta ka caytamayuu Daarood ka caayiyo uu leeyahay wayna dileen waxaa shubayo golaha annaga ugu badan, Daaroodka laftiisa ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye. Wax laga heshiiyey qabaa'il isdilayna ma jirin. Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo. Wax guurtu ay ku hadasho maaha, wax uu cid ku matelaya ama golo ku matelaya maaha, wax qabiil Isaaq la yidhaah uu ku matelaya maaha, wuxuu Habar Jecle ku matelaya maaha, wax Cumar reerka la yidhaah ee uu ka soo jeedo ku matelaya maaha. Waa qof aan caqligiisa iyo da'diisu aanay isu dhigmin. Waxaasoo kalena waxaan idinka waaninayaa qoladiina miidhiyaha inaanay sii deyn. Soomaaliyana qolo Hawiye la yidhaah ma haysato, dad badan baa deggan. Soomaalida Itoobiya aynu wada leenahay, ta Keniyaa la wada leeyahay, tanaynu wada leenahay, Jabuuti baynu wada leenahay. Shanta Soomaaliyeed meel reer leeyahay ma jirto, meel walba cid waa u badanaysa. Laakiin intuu halkaa isla soo taago qabiil Daarood la yidhaah baa na laayay, inuu ummadda dhegahooda maqashiiyo waa wax edabdarradii adduunka ugu xumayd ee dhacda. Waxaan uun kala hadlayaa in aan miidhiyihiinnu golahayaga waad aragteen, maalin walba markuu kaco Saleebaan wuxuu ku sameeya waa aragteen. Anigana maanta sharaf dhac bay igu tahay inaan Shaadh u jawaabo, laakiin way ka fursan weyday, waayo dadka badanee dibadda jooga iyo waxay commentiyada waxay ka qorayaan. Marka waxaan leeyahay, anigana way idinka ay kalifan nimaan kufkayga ahayn inaan la hadlay igu kalifay. Annaguna wuxuu sheegaya ma nihid. Dal Somaliland la yidhaah baanu nahay, reero badan baanu nahay, Boorame leh oo Ciise leh oo Gadabiirsi leh oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo sagaal reeroo leh oo Isaaq noogu badan yahay. Cid halkan qolo u sheegataa ma jirto. Dadkaa dalka wada leh ee wax samaystay baanu nahay. Kala gurka uu innaga ina kala gurayaana waxaa weeye kuwo kale inuu ka farxiyo doonaya, caqligiisuna kuma fila. Marka ha u qaadanina magaca uu sito iyo mansabka uu fadhiya inuu milgaheedii leeyahay. Waa qof xun oon ku celcelinayaa. Waxaana ku soo ururinayaa anigoo inaanu jawaabo aan jeclayn oo marka Somaliland gudaheeda waar Mashaar baad u jawaabtay laygu odhanaya beritoole. Haddana waxaan uun dadka dibadda ka hadlaya waxa uu ku hadlayaa inay wax macno leeyihiin. Qoladaasaan dejinayaa maanta, aan leeyahay waxani ma jiraan, iska daaya ninkana ninkaa moodaysaan maaha. Aad baa u mahadsantahay.